Saacadihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday hadal laga duubay Xasan Maxamed Xuseen, kaasoo ahaa darawalka guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isla markaana hadalkiisa uu ku sheegayo inuu ku biiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay arrinka baraha bulshada si weyn u qabsaday ee ku aadan in darawalkii gaariga u kaxey jiray sanadihii ugu dambeeyey oo ku biiray Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in darawalka ku biiray Al-Shabaab sanado ka hor uu ka soo raacay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, halkaasoo ka mid ahaa dhowr darawal oo loo tababaraya siday u kaxeen lahaayeen gaadiid ay lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Balse uu sheegay markii uu ku guuleystay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo u soo wareegay dhanka Golaha Shacabka, halkaasina uu kaga mid noqday shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan aaminsanayn in darawalkii gaariga u kaxeyn jiray sanadihii ugu dambeeyay uu ku qanci karo fikirka Al-Shabaab, balse waxa uu qiray inay jiri karaan handadaado iyo sidoo kaleeto cagajugleen uu kala kulmay dhinaca Al-Shabaab, isaga oo sheegay in hadalka laga dubay markii uu dhageystay uu ka dareemayo qalqal badan inuu ka muuqdo. Hadalka laga duubay Xasan Maxamed Xuseen oo ahaa darawalkii gaariga u kaxey jiray gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa baraha internetka si weyn u qabsaday, kaasoo tiro dhowr jeer uu ku soo celcelinayo inuu ku biiray Al-Shabaab. Sidoo kaleeto laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyay baaritaan ay ku wadeen Xasan Maxamed Xuseen, isla markaana taasi ay keentay inuu ka baxsado Muqdisho, isla markaana uu aado deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 4 bil ka hor ee ugu dambeysay xaaladda darawalka, balse xaafadiisa oo ku taalla Muqdisho uu joogay 2 maalin ka horna uu xaafadda isaga tegay.